Istaraatiijiyad kalema doonan mayna. Mar haddaa inoo diyaariseen, tanun baanu idinla leenahay, kula dhuuqaynaa haddii la idhaahdo.
Sidoo kale waxaan doonayaa hay'adda shaqaaluhu inay yeelato culture of innovation and creativity, meel hal abuurku ka soo baxo oo qofku shaqadiisa mar walba uu hal abuur ku daro, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa qabatay kulan lagu daahfurayay qorshaha istaraatiijiyadeed ee hay'adda shaqaalaha dowladda 2026 ilaa 2029. Kulankan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda shaqaalaha dowladda, xubno iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda iyo xubnihii kale ee ka soo qayb galay kulankan ayaa hadallo kooban ka jeediyey goobtaasi, iyagoo bogaadiyey dadaalada ay hayso hay'adda shaqaalaha dowladdu.
Waan idin soo dhaweyneynaa. Ujeeddadu kolley oo lasii faahfaahin doonaa oo directionka aan u dhaqaaqi doono afartaas sanada hay'adda shaqaaluhu, waxyaabaha qaranka ay hayso iyo tiirarka u waaweyn oo ah, maxaan ku dhahdaa, shaqaale weynaha ay ka mas'uulka tahay 29,000 ku dhow iyo hawsha ay qaranka u hayso hay'adda shaqaaluhu ayaanu halkan ku gorfayn doonaa haddii la idhaahdo.
Hay'adda shaqaaluhu waxay samaysay istaraatiijiyadan aada u qiimaha badan leh. Waxaa nagu hagayay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, isaga mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa. Waxaa la soo dhigay maamul aada u fiican oo istaraatiijiyad wanaagsan, insha Allah bidmillaahi kariim, afartaas sannadood ee soo socdana lagu hagi doono hay'adda shaqaalaha iyo shaqaalaha dowladda ee dhammaantood.
Institutionkan commissionka horena wuu la shaqayn jiray mashruuca hore World Bank, annaguna wuxuu ka mid yahay qaybahan la shaqayno. Mashruuca ACRP waa mashruuc ballaadhan, hay'adda qura lama shaqeeyo, ilaa iyo 11 stakeholder wax ku dhow ayaan la shaqaynaa oo dowladda ka mid ah.
Waxaan aaminsanahay inay ku soo toleen waxyaabaha ay la soo kulmeen iyo aragtiyadii ay qaateen muddadaas sanadka shaqaynaya. Marka arrintaasina waa bogaadin kale oo aan isleeyahay aan runtii qorshahani wuxuu xambaarsan yahay wax badan oo runtii aynu sixi doono billahi kariim.
Marka waxa weeyaan hawl badan baa, guddoomiye, inoo taala oo ay tahay inaynu ku horumarino qarankan. Dee waxa weeye cidda u maqanee maanta shaqadeedii gacanta ku haysaana waa innaga. Markaas inaynu hirgelinno istaraatiijiyadiinaasi waa wax runtii naga go-an.
Kolley maanta muhiimadda aan halkan, maxaan ku dhahday, u joogno waa la iftiimiyey. Sidoo kale waxaan iyagana aada ugu mahad celinayaa tiimkii kasoo shaqeeyay istaraatiijiyadan ee halkan soo gaarsiiyey maanta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Marka somehow si kale marka loo eego, istaraatiijiyadani dee waa tii qaranka ee shaqaalaha. Marka waa mid aynu dhammaanteen dee institutionadoo dhan baa wadale halkan jooga iyo kuwa inaga maqanba, waa mid aynu qayb ka nahay.
Marka dowladdana waxaa laga doonayaa uun hay'adda shaqaale waxay ka shaqaynaysaa qof waliba inuu shaqo rasmiya yeesho. Sababta adeega loo daadejinayana waxa weeye shaqaalaha dowladdu inuu meel kastoo dadka Somaliland joogo uu gaadho. Marka taas maan ka shaqayn doonaa sidii xirfadeedii loo dhisi lahaa.
Waanu la leenahay haddaanu nahay komishinka maamul wanaagga, oo waxaanu nahay hay'adaha isugu dhow dhow ee wada shaqaynta leh runtii, oo waxa weeye annaguna tan waa copy and paste, tanun baanu qaadanaynaanu ku dhaqmaynaa haddii laha idhaahdo. Istaraatiijiyad kalema doonan mayna. Mar haddaa inoo diyaariseen, tanun baanu idinla leenahay, kula dhuuqaynaa haddii la idhaahdo.
Waxaa meesha ka saaraysaa shaqaalihii caaglaha ahaa ayay meesha ka saaraysaa, waxayna hubinaysaa in qof kasta mushaharkiisu uu si cadaalad ah ku helo. Runtii xeerarkaasina waa xeerar aynu u baahannahay, nidaamkaasi oo inaga ilaalinaya in baskeenu godka musuqmaasuqa uu ku dhaco runtii, oo caaglayaal shaqaale mushaharkoodii waaya ama laga lunsado, waxaasoo dhan uu ka baxo.
Barnaamijyo badan baa ku dhex jira oo uu ka mid yahay barnaamijkii la odhan jiray pay and grading-ka, in qofka shaqaalaha khibraddiisa, aqoontiisa iyo wuxuu qaadanayo ay is yeeshaan mustaqbalka, haddii Ilaahay yidhaahdo, oon isku sarjari doono. Waxaa ka mid ah in dhammaan qaabdhismeedyada hay'adaha dowladda si khibrad la aan u egno, taasay ka dhalan doonaan in la isku sharjaro shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale in la isku sarjaro qofku wuxuu qabanayo TOR-kiisa iyo positionku ka shaqaynaya, khibraddiisa, wuxuuba is wada yeeshaan, si markaa ay isugu markaa dheeli tirmaan shaqaalaha goobtaa jooga, shaqada looga baahan yahay iyo wixii dhiirigelinaya shaqaalaha loo baahan yahay markaa in la siiyo.
Sidoo kale waxaan doonayaa hay'adda shaqaaluhu inay yeelato culture of innovation and creativity, meel hal abuurku ka soo baxo oo qofku shaqadiisa mar walba uu hal abuur ku daro haddii Ilaahay yidhaahdo. Saa aynu sheegnay, adeegga ayaynu daadejin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu ku shaqayn doonaa insha Allah 4ta sane soo socda, inagoo muddaxileedka xukuumadda doonayna inay istaraatiijiyadan haddii Ilaahay la yidhaahdo la dhammaato. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka qayb qaada dadkii ka qayb qaatay ee sida qurux badan uu sameeyey. Insha Allahuna inaguna meel fiican baynu sii gaadhsiin doonaa.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.